Caalam inaga qarsoon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada xalqadii lixaad ee barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay caalam inaga qarsoon xaqiiqatan, waa caalamka sixirka, waa caalamka jinka, waa caalamka shayaadiinta, waa caalamka isha, waxyaala caalam dhan weeyaan. Marka caalam kalenu insha allahu tacaala wadnay xalqadahanba, xalqadii lixaad baan iminka maraynaa. Dariiqadii waxaynu maraynaa labaad ee cilaaqadii ka dhexaysay siday u mucaamaloonayaan jinka iyo maarata saaxirka iyo waxa weeyaan waa jinka madaxdooda. Saaxirka waxaa laga dalbanayaa, saaxirkii qofkii baa u imanaya, waxbuu ka dalbanaya, waxaa ii sameeya buu odhanaya. Dabeetana saaxirkii wuxuu la xidhiirayaa ninkii haystay odaygii jinka odaygoodii ama shayaadiinta odaygoodii. Ninkaasi dalabaad buu leeyahay. Dalabaadka wuxuu odhanayaa, masalan waxaan u baahanay shimbir, waxaynu u baahannahay xayawaan ama digaagad ama xamaamad, awsaaf mucayana sidaa u eeg, kalarkaa leh, kan caynka leh, siduu jinkaasi u dalbado. Inta badanna madow, kalarka madowgay jecel yihiin ay dalbanayaan, waayo jinku waxay jecel yihiin madowga. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix Muslim, alkalbu alaswad shaytaan, eyga madoobay waa shaytaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culamada waxaa aqoonta walena waxay sheegeen intaasoo jeer in jinku uu ictiraafay in ay ayda qeyb badani ay shayaadiin yihiin. Dabeetana shimbirtiibaa ayay dadkii ka dalbanayaan, shimbir noocaasa keen ama digaagad noocaasa keen. Shimbirtii baa la qalaya, saaxirkii baa qalaya, magaca Ilaahay subxana wa tacaala ku akhriyi maayo, waxaweyaan birna afku gashanaysaanu Ilaahay u xusin. Dabeetana waxaa ka mid xaalaadku dariiqadii qalitaanka ama dabxiga weeyaan. Dhiiggii qofkii xanuunsanayey ayaa dhiiggii meydkii la qalay ama xoolihii la qalay ayaa la marinaya. Meydkana waxa weeyaan waxaa lagu tuuraya kharabaadka ama meelaha gudaafadaha ayaa lagu meel kamid ayaa lagu tuuraya, ama ceel aanay cidi ag deganeyn baa lagu tuurayaa, oo inta badan ay tahay meelaha jinku ay degaan. Magaca Ilaahina subxaanahu watacaala lama marka ceelka lagu tuurayo ama meel ama kharaabada ama xashiish meel lagu tuurayo, waxa weeye magaca Ilaahi subxana watacaala la xusi maayo. Dabeetana saaxirkii gurigiisiibuu kusoo noqonayaa, waxyaalo shirkiyuu akhriyayaa, dabeetana jinka ayuu ku amraya waxyaaluhu doonayay. Waxa weeyaan qolaa u timid, waxay ku tiri waxaan doonaysaa qofka noo sixirto, waxaa noo samayso, labadaa kala dirto, labadaa isku dirto, labadaa isjeclaysiiso. Waxa weeyaan wuxuu la hadlayaa odaygii shaydaankiisa weynaa, wuxuu leeyahay qoladaas doonaysa hawshaa in loo qabto, waxyaalihii uu ku gaalo uu sheegay waxaad keentaan caynkaa, matalan wuxuu waxaad digaagad baad keenaysaan ama diig baad keenaysaan kalarkiisu caynkaa yahay inta badan madow, ama waxaasaa keenaysaan, wixiiba ayaad soo aad qalaysaan oo magaca Ilaahay ku akhriyayn. Dabeetana marka dambena meel hebla ayaa ku tuuraysaan. Wuu qalayaa isagoo magaca Ilaahay xusin, dhiiggii buu ka qaadayaa, dhiiggii buu meydkii marinaya ama dhiiggii buu dhinac dhigayaa, meydkiina waxa wuu qaadayaa, meel buu ku tuuraya. Ma ku tuuray arrintaasi ama meelihii ay degeen jinku ha noqoto, ama ceel laga guuray ha noqoto, ama meel xabaala agteeda ha noqoto, ma ku tuuray? Gurigiibuu ku noqonayaa, buuggii wixii buu soo qaadaya, waxyaalihii Ilaahay lagaga fogaanaya shirkigii ayuu la imanaya. Mar shirkii buu la yimid oo Ilaahay magaciisa isagoon xusin buu wax qalay, mar gurigiisii buu tegay oo waxyaalihii shirkigaa buu akhriyey, mar shaydaatiinta kii ugu waaweynaa buu la xidhiiray, waxyaaluhu u baahnay uu doonayey uu ka aqbalay uu qaatay. Dabeetana markaa waxaa imanaysa marba hadduu isagu qeybtiisii ka soo baxay in jinkii loo sakhiray ee uu shaqaynayay uu ku yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa soo qabo, saasuu jinku ku caawinaya. Dariiqadan maxaa dhibaatadeedu tahay? Kow, jinkii baa wax loo qalay, arrintaasna waa muxaram. Culamaduna waxay isku raacday inaan la ogolayn, inay xaaraan tahay jinka in loo qalo, ay shirik tahay, Ilaahay mooyaane cid kale in bisinka lagu qabto loo qalo. Mana banaano qofka muslimkii inuu wax ka cuno ama uu arrinta taa uu ku dhaqaaqo ama uu sameeyo, walciyaadu billah, arrintaasi lama ogola. Nabiguna waxaa laga soo wariyey alayhi salatu wasalam inuu yidhi lacana allahu man dabaxa ligayri illah, Ilaahay wuxuu nacdal korkiisa saaray qofkii u qalaa cidaan Ilaahay subxaanahu watacaala ahayn. Arrinta labaad ee xaalad stylekan ku jirana waxaa weeyaan casiimadii iyo akhriskii shirkiga ahay markuu gurigiisii ku noqday saaxirkii uu akhris badan akhriyey oo ku saabsan waxyaalo talaasim iyo alfaad aan la maqlayn ama aan la fahmayn, waxa weeyaan marka jinka loo yeerayo aan la fahmayn.
Oo shirki sariixa ah, sida Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyata raximahullah uu intaasoo kitaab kutubtiisa ku sheegay, sida kitaabkiisa Alibaana fi Cumuum Arisaala uu ku sheegay. Dariiqadaasi waa dariiqadii labaad. Dariiqatii hore tii dhaartii, dariiqada labaadna waa dariiqatu dabxi ama qalitaanka. Dariiqada saddexaad waxaa loo yaqaana ariiqa sufliya, waa dariiqadii ama stylekii ama maaragtay arrintii saddexaad ama qeybtii saddexaad oo ah ta hoosaa ama sufliga. Haadihi dariiqadan waxay saaxiriintu u yaqaanaan aariiqa sufliya ayay u yaqaanaan saaxiriintu. Taana inta badan saaxiriinta waaweyn ee qamaamiyada baa sameeya. Saaxirintaasi waxay leeyihiin dad badan oo shayaadiin oo u shaqeeya oo amarkiisana ka soo baxa, maxaa yeelay qofkaas saaxirkii uu ka kufri badan yahay, uu ka gaal badan yahay, uu ka ilxaad badan yahay, walciyaadu billah. Saaxirkaasi wuxuu sameynayaa, walciyaadu billah, dariiqadan sufliga ah. Wuxuu qur-aanku kabii qur-aankiibuu kaba ka dhiganaya, uu xidhanaya, musqushuu ku gelayaa, dalaasim gaalnimaa buu akhriyayaa musqusha dhexdeeda, dabeetna wuu soo baxayaa, maqsin buu fadhiisanayaa. Markuu gaalnimada la yimaado, jinkiibaa diyaar u ah oo imanaya, wuxuu u baahan yahay buu u sheegayaa. Way jinkii iyagaa dadaalaya oo soo ordaya ee sida isaga ay u caawiyaan, oo wadadan ama dariiqadan uu la yimid darteed gaalnimadiisa marba haddii ay tahay gaalnimo xooga, waxay isku dayayaan in mid waliba uu cararo oo isaga amarka uu ka qaato oo isagu arrintaa uu tanfiidiyo, waayo shaydaanka walaalkood ayuu ninkaasi markaa uu noqday. Markaa saaxirkaa sufliga, saaxirkaa hoose ama dariiqadan hoose isticmaalaya, waxa weeyaan kabaa'ir fara badan ayuu ninkaasi la yimid, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu amrayo yani saaxirinta noocaasi, waxyaalaha isticmaalaan waxa weeyaan zinada maxaarimta isticmaalaan, oo walaashii ama hooyadii ama inantiisii buu u tegayaa, liwaadka iyo waxa weya waxyaalaha raggu isticmaalaan xunxun buu samaynayaa, dumarka ajnabiga wuu ka zinaysanayaa, diintuu caayayaa, waxyaalahaasoo dhan wuxuu u samaynayaa siduu u cadow, siduu maaragtay uu u raaligeliyo shaydaanka. Dariiqadaas waa dariiqada saddexaad. Dariiqada afaraad ee xidhiirka sixirku u dhacaa ee loogu yeedhaa jinka waxa weeyaan dariiqatu najaasa, waa dariiqada loo yaqaano najaasta, walciyaadu billah. Dariiqadaasi saaxirku wuxuu sameynayaa, caleyhi lacaayinullah, suurad suuradaha qur-aanka ka mid a ayaa wuxuu ku qorayaa dhiigga xaydka ayuu ku qorayaa, dhiigga caadada ayuu ku qorayaa, ama najaas kale ayuu ku qorayaa, dalaasim shirkiya oo uu tuftufayana wuu akhriyayaa, jinkii baa dabeetana imanaya. Dariiqadan uu sheegayno dhan waa dariiqadii uu jinku ku imanayey, broseskii uu sameynayey saaxirku si jinku usoo hor fadhiisto, dabeetana uu ku amro waxyaalaha uu doonaya inuu sameeyo. Arrintaasi gaalnimo sariixa weeyaan. Suurad buu ku istiisaa'ayaa, uu dhinaca kale ka qorayaa, ama uu si khalada u qorayaa, ama uu dhiiggii xaydka ama dhiig kale ama najaas kale, walciyaadu billah, saxara ama wax kale uu ku qoraya, walciyaadu billah. Taasi waa dariiqada afraad, waxaa loo yaqaana dariiqada najaasada oo lagu keenayo, walciyaadu billah, jinka. Dariiqada shanaad waxa weeyaan dariiqatu tankiis, dariiqadii cagsiga ama wadadii xumayd weeyaan. Dariiqadaas qofka saaxirkii wuxuu sameynayaa kitaabka Ilaahay qeyb ka mid a ama suurad ka mid a. Tii hore wuxuu ku qoray nijaas ama wax nijaasoo qarmuun ama xun ayuu ku qoray, tanna wuxuu ku qoray si khalad, si kale ayuu u qoraya. Faatixadii buu xagga dambe kasoo biloobaya, suurad kale ayuu dhinaca kale aakhirkeeda kasoo biloobaya, halkuu awalkeeda kasoo bilaabi lahaa, waxna wuu ku dul akhriyayaa. Jinkii baa imanaya, dabeetna arrintii uga baahnaa ay dadku ugu yimaadeen ay weydiisteen buu samaynaya. Qofka caafimaadkiisa wax ka qabo, labadaa isku dir, labadaa kala fur, labadaa isjeclaysii, naagta ninkanay guursanaysaa aniga hay guursato, deetna ninkiibaa maaragtay madiida iyo balaayo loo samaynaya, walciyaadu billah. Dariiqadaasna waa muxaram, waana shirki, waana kufri. Afartaa aynu soo sheeg, shantaa aynu soo sheegnay iyo midii iyo labada hadhayba intuba waa gaalnimo. Qofka biniadamka shareecada islaamka ayuu ka fogaanaya, diinta ilahi, walciyaadu billah. Ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay buu subxana watacaala yani aayaadkiisii yani waxyaabo rakhiisa, walciyaadu billah, ayuu siisanaya. Dariiqada ku xigtay ama lixaad waa dariiqada loo yaqaano dariiqada tanjiimka ama tay faalisayaashu, waa faalisnimada la isticmaalo ama faaliska la faaliyo. Waxaa la isticmaalaya xidigaha mid kamid ayaa la eegayaa, 3 jeer buu qofku la hadlayaa, wuxuu akhriyaya waxyaalihii sixirka ahaa iyo dalaasimtii aan jirin ayuu akhriyayaa, oo shirki miidhana oo gaalnimo miidhana oo Ilaahay lagaga fogaanayo. Dabeetna xarakaadkaas ayaa wuxuu sameynaya, arwaax baa isku soo degeysa, arwaaxdaasi cirkay ay kasoo degeysaa sida la sheegayo. Taasna waa cibaado la caabudayo, dayixii ama xidigtii cirka taalay baa la caabudayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala loo shariik yeelo ayaa cibaadadii iyada loo sarfiyaya ama loo weecinayaa. Qofkiina ma oga Yani waxaan samaynayaa inuu dee kuba gaaloobay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo cidaan xaq u lahayn in la caabudo ayaa loo weecanaya. Markii halkaa gaadho, shadaadiintii waxay samaynaysaa, qofku marba haddii uu cibaadadii u weeciyey xaggii cirkii, cibaadadii u weeciyey nujuumtii iyo wixii, waxay samaynaysaa saaxirkii bay u imanayaan, amarkiisii bay aqbalayaan, shubeek lubeek bay odhanayaan, maxaad nagu amartay? Saaxirku markaa wuxuu moodayaa in xidigii cirka ku jiray ee uu sujuuday ee uu balaayada u akhriyey inuu caawinayo, laakiin xidigaasi arrintan waxaa laala wuxuu ka ogyahay habeeraatee ma jirto. Sixirkanna cidda keentay waynu isla garanay weeyaan. Waxaa kale cajiiba, xidigaha bari sanadkii mar kaliya ay soo baxaan, dabeetna saaxirintu way sugaan ilaa intuu soo, waxay sugayaan ilaa intuu soo baxayo, dabeetna waxbay akhriyayaan, ay musaacada iyo gargaar ay ku weydiisanayaan siduu sixirkaa uga furfuro. Sixirkii waa la sameeyey, sanadkii intaanu dhammaanin baa sixirkii la doonaya in la furfuro. Waxay aaminsan yihiin sida kaliya lagu furfuraya sixirkaasi inay tahay in dee xidigii lala sheekaysto. Xidigii waxay ogyihiin sanadkii inuu mar yimaado, si sixirkii loo furfuro ayaa la sugayaa ilaa intii sanadku dhammaanayo. Waqtigii imanayey najmigaasi ama dayaxa xidigaasi ayay sugayaan, ilaa waxay akhriyayaan si looga furfuro. Qofkii xanuunsanayay ama dadkii la kala kaxeeyay haddii lagu isku soo celiyo ama caafimaadkooda loo soo celiyo ayaa muddo fara badan oonay uma baahnayn ba inay sugaan ayay sugayaan. Dariiqada laba dariiqadood kale aynoo hadhay. Dariiqada toddobaad waxaa loo yaqaanaa dariiqada ama styleka baabacada. Styleka bal dhegeysta isagana. Qofka saaxirkii wuxuu diyaarinayaa in yaroo dhalinyaro ah oon weli baaluqin, laakiin bisharad ilmaha yar aan baaluqini inaan weyse qabin. Dabeetna baabacadiisa bidixda ayaa saa loo furayaa, afar geesood. Afar geesoodku waa murabac, afar geesood oo isla eg, afar geesood buu halkaa ku sawirayaa. Markuu halkaa ku sawiro, dabeetana dalaasim wax buu akhriyayaa, dabeetana khad madow ayuu halkaa ama khad madow ama saliid yar ayuu halkaa oo buluug ah ayuu halkaa maaragtay ku shubayaa. Dalaasim iyo waxbuu akhriyayaa. Markuu waxa akhriyo ayaa waxbuu huwinayaa. Yarkii kursi inta lagu fadhiisiiyo ayaa wax la huwinayaa. Tifliga marka la huwiyo, toob baa la huwinayaa aan waxba ka arki karayn. Dabeetana meeshii dee madow bay noqonaysaa. Qof meel madow inta la geliyey, wax madowna lasoo saaray, waxaasi waxay noqonaysaa tifligaasi dee waxba ma arkayo, waa madow. Dabeetana saaxirkii baa wuxuu akhriyayaa cazaa'imtiisii iyo talaasimtii iyo waxyaalihii uu akhriyayay, dee aan macno baa lahayn, af Jabaniis aad moodeysay buu akhriyayaa. Markuu taa akhriyo, ilmihii baa wuxuu dareemayaa nuur dhaqdhaqaaqaya oo gacantiisa baabacdiisa bidix dhaqdhaqaaqaya. Dabeetna saaxirkii baa odhanaya, waa halkan taagan, yarkuna waxbuu u dadayey. Markuu nuurkii arkay buu odhanaya, yarkiibu ku odhanaya, maxaad aragtay? Kii yaraa wuxuu odhanayaa, sawir nin baan arkaya. Saaxirkii baa ku odhanaya, arrintaa ka waran ba ku dheh, arrinta xagan ku helaa macaynkaa. Taana waxaa saaxirintu ay u isticmaalaan sida la sheego, waxa weeye waxa luma, qof baa dahab ka lumay ama lacag ka lumaysaa, sidaasay ku helayaan. Waxa weeye marka baabacadii ninkan uu arkaya buu weydiinaya, uu leeyahay, meeday alaabtii, xaguu ninkaasi ku ilaabay, xaguu ku lumiyey, yaa ka xaday? Dabeetana wuu sheegay, wuxuu leeyahay qofkaasaa xaday, halkaasuu yaalla, ama qofkaasaa qaaday, ama qofkaasaa tuugo xaday. Inta badan waxyaalaha la xaday la waayo ee rag iyo dumarku intay saaxirka u tagaan yidhahda, war waxaasaa iga lumay ama laga xaday, bal ii soo sheeg ciddii iga xaday ama sidee halkan ku ilaabay marka aan ku lumiyey. Sidaasay dabeetana loogu sheegayaa oo dariiqada saasaa loo isticmaalaa. Dariiqa shirkiya oo gaalnimo ah oo talaasim iyo waxyaalaha loo galay la akhriyayo oo la fahmayo weeyaan. Dariiqada ugu dambeysay sideedaad, barnaamijka weli waqtigiisa waxbaynu haysanaa soo maaha? Walaalihina waxay leeyihiin ilaa 3 daqiiqood baynu haysanaa, bal waynu soo koobi. Dariiqadii ugu dambeysay, dariiqadana dhegeysteeduna waa cajiib weeyaan daawadayaal. Dariiqadan waxaa loo yaqaanaa dariiqada raadka. Dariiqadaasi waxa weeyaan qofka biniaadamka mandiil ama tissue ama marooyinka yaryar qofka biniaadamkii uu dee isku nadiifiya ay jabada ku sito ayaa lasoo qaadayaa. Waxaa la keenayaa wax ama taas qofkii uu ku dhididay, ama qofku shaar ama dee cimaamad ama wuxuu ku dhididay ama faniilada laga hoos gashado shaararka ayuu qofka biniaadamka la imanaya lagu dhididay ayaa qofkii loo keenaya, taasaa lagu isticmaalaya. Dabeetana shaarka ama mandiilka ayaa la xidhaya, waa la cuqdadaynaya, waa la xidhaya. Marka la xidho, afar farood intay tahay baa saa loo sameynayaa. Dabeetana suurat takaathur baa la akhriyaya, alhaakum takaathur baa la akhriyaya, ama suura yaroo gaaban. Suuraddii buu akhriyaya jinkii, waxaa akhriyaya saaxirkii. Dadku waxay moodayaan ma dee qofka sheekh oo culamada weyn, maxaa yeelay dee qur'aan baa buu akhriyaya. Suuradda markuu dhameeyo codka sare u qaado, ayuu codka si naaqusan shirkigii iyo talaasimtiisii waxyaalihii waa tuftufayey uu tuftufaya akhriyayaa. Jinkii buu u yeedhayaa.
Wuxuu odhanayaa haddii intuu maradii sidaa u qabto ayuu odhanayaa arrinta, for example, qofkan xanuunka haya, qof baa xanuunsanaya, ninkii baa ilmihii baa naga xanuunsanaya, bal keena waaye. Wuxuu ku dhididay shaarkii baa loo keenay, shaarkii buu sidaa odhanayaa, afar farood buu leekeysiinayaa, saasuu qabanayaa, suuratu Takaathur ama suurad yaroo gaaban buu akhriyayaa. Haddana wuxuu ka daba akhriyaya, walciyaadu billah, waxyaalihii sixirkii iyo balaayadii ayuu ka daba akhriyayaa. Markuu akhriyay buu jinka u yeedhay, wuxuu odhanayaa: "Jinka u dhegeysta, haddii xanuunkiisu uu jin yahay shaarka gaabiya, dabeetana haddii ay il tahayna dheereeya, haddii ay xanuunku xanuun dhakhtar yahayna intaa dhararkiisu ha noqdo." Kadib markii hore afar farood bay ahayd, wuu qiyaasayaa. Haddii afartii farood keliya uu noqdo, wuxuu ku leeyahay ninkan xanuunkiisu waa xanuun dhakhtare, dhakhtarada geeya. Haddii ay arrintaasi ay tahay arrin jinku ka dambeeyana, afartii saddex farood bahalka wuu soo shirin garoobaya, uu yaraanaya, saddex farood oo keliya bahalka leekaanaya. Haddii bahalku aanu shaydaan aanu jin ahayne ee uu il yahayna, xabad baa ku darsamaysa oo afartii farood marka saa la yidhahdo far kale ayaa xagga kale ka baxaysa. Waxa marka haddii uu dheeraado waxa weeya waa il, haddii uu gaabto waa jinka hadduu gaabto uu afartaa farood ka yaraado shaarkii, waxa weeyaan jinka xanuunka ka mas'uulka ah. Haddii uu afartii faroodee loogu talagalay ka weynaado, arrintaa il weeyaan. Haddii intiisaa uu ahaado, aanu dheeraanin, aanu gaabanin midna, ama shiringaroobin ama aanu ballaaraninna, waxa weeyaan xanuunkaasi waa xanuun dhakhtar ee dhakhtar la taga ayaa qofka biniadamka la odhanaya. Marka haddii ay dheeraato waxaa leeyahay il baa kugu dhacday, xasad baa kugu dhacay. Hadday gaabatana waxa weeyaan jin baa ku haya. Haddii kalena idhab ila tabiib baa laleeyahay, dhakhtar GP gaaga tag, GP tag baa laleeyahay, waa ku refer gareeya. Arrintani khaladaad fara badan bay leedahay. Waa qofkii been loo sheegayo, qur-aan dusha uu ka akhriyayo, dadka moodin inuu qur-aan u akhriyayo, hoostiina balaayo shaydaanimadiisii uu ka akhriyayo, jinkood musaacado la weydiisanayo oo shirki weyna, jinkiioo been sheegaya. Muxuu ka ogyahay saaxirku inuu jinku run sheegayo iyo inuu been sheegayo? Marmar run bay ka tahay, marmarna waa beentooda, been bay sheegayaan. Dad badan baa saaxiriintu ay ku yidhaahdeen il baa ku haysa, qur-aanka markii lagu akhriyana jin baa ka dhex hadlay. Waqtiga isagoo deg dega haddana waxaan in yar aan idiin yara taabanayaa arrintan. Iyada laftirkeeda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrinta ku saabsan sawiga dambe beri baynu ka dhiganaa insha Allahu tacala. Beri baan intan ka hadli doonaa. Waxaynu insha Allah beritoole ka hadli doonaa calaa qofka saaxirka ah. Qof baa u tagtay, inuu saaxir yahay iyo inaanu saaxir ahayn maxaynu ku garanaynaa? Calaamaadka kuu cadaynaya waxaanu su-aalahan uu ku weydiiyey in qof saaxira mooyaane qof wadaad oo culamo oo sheekh inaanu ku weydiin karayn waxaa ka mid ah calaamaadkan insha Allahu tacaala habeen dambe aynu ka sheekeyn doono. Waana muhiim calaamaadka inaynu iska ogaano, si aynu ogaano dadkan aynu qurqiyada u doonanayno ama aynu qur-aanka weydiisanayno inagu akhriyaan, dee waxaan inay qof dad nadiifa oo saxa yihiin iyo su-aalahoodan inay yihiin su-aalihii dadka saaxiriintu ay isweydiin jireen. Intaan insha Allahu tacala beritoole kulmayno, khayr baan dhammaanteen ba Ilahay idinka rajaynayaa. Intaan habeen dambe kulmayno waxaan ka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, fi amaan illah.
Caalam inaga qarsoon.